Ee ay wadaan iyo sida dardargelinta doorashada ee ay wadaan iyo sida habsami socodka ah ay u wataan xilka uu qaranku u igmaday. Marka xigta, waxaan doonayaa inaan isna hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirashadii degdega ahayd ee uu ku saxeexay dalabkii komishanka doorashooyinka. Intaa kadib, waxaan doonayaa inaan isbarbar dhigo, inaan halkan talooyin uga soo jeediyo madaxweynaha. Talooyinka aan u soo jeedinaya waxa weeye, waxaan doonaya inaan isbarbar dhigo xilligii xisbigii UDUB 2010-kii doorashooyinka madaxtooyada ay qabsoomayeen, xilligaas oo aan ka mid ahaa xubnihii guddiga golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga UDUB. Xilligaa waxa aanu annaga oo ah xubnihii baarlamaanka ee soo baxay iyo xubnihii kandidatekii, xubnihii baarlamaanka ee aan soo bixin laakiin u tartamay 2005-tii gobollada dalka, annagoo tiradeedu ahayd 26 xubnood oo iskugu jiro xildhibaano soo baxay iyo kuwa dhacay, oo aan u soo diyaargarownay tartanka doorashada, ayaan waxaanu la kulannay madaxweynihii wakhtigaa, Daahir Riyaale Kaahin, annagoo rabnay inaannu kala hadalno ololaha doorashada. Markii aannu madaxweyne Daahir Riyaale la kulannay, wuxuu noo soo bandhigay talooyin fara badan, talooyinkaas oo ku wajahnaa marxaladda tartanka uu xisbigu gelayo. Daahir Riyaale wuxuu noo soo qadimay in uu buuggiisii siyaasadda uu qoraayo, shacabka Somalilandna kacdoon isbeddeldoona ay galeen, oo haddii xisbiga UDUB si kastaba uu tartamo inaanu soo bixi hayn. Maxaa yeelay, wuxuu tusaale noogu soo qaaday oo yidhi: dadkeenna waynu naqaanaa oo waxa ay leeyihiin waa dad caadifiyiina, muddadii aynu soo xukunnay muddo ka sii badan ma xukumi karno. Marka anigu madaxweyne ahaan, xisbigu de haddii aniga taladaydu waxa weeyaan inaanan olole doorasho oo nafura aanan gelin, balse waxay iila muuqataa inaan badbaadiyo iskuduubnida shacabka oo xisbiga Kulmiye aynu talada u sii dayno. Daahir Riyaale xilliga uu sidaa lahaa wuxuu haystay fursado. Fursadaha waxaa ka mid ahaa, fursadahaasoo maanta Muuse Biixi aanu haysan, fursadaha waxaa ka mid ahaa, Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweynihii qabtay gobolka Sool, halka Muuse Biixi uu yahay madaxweynihii gacantiisa ka saaray gobolka Sool. Daahir Riyaale fursadaha uu haystay waxaa ka mid ahaa, xilligaa wuxuu noo sheegay in dalka Senegaal iyo Koonfur Afrika iyo 25 dal oo Afrikaanihi ay aqoonsi inoola diyaar yihiin, arrintaana uu ku hogaaminaya madaxweynaha Senegaal. Ay u baahan tahay oo keliya saddex shir qarashkood inaynu bixinno, saddexdaa shir oo lagu soo bandhigay qadiyadda Somaliland oo iskugu yeedhaya madaxweynaha Senegaal waddamada Afrikaanka ay saaxiibada yihiin. Halka maanta Muuse Biixi uu gadooni naga geliyay caalamkii ee maanta waxa weeyaan waddamadii waddamadaasoo dhanna aynu luminay, dalka Ingiriiska oo dalkan Somaliland saaxiibkiisa koowaad ahaana isagana uu lumiyey Muuse Biixi, oo aynu haysanno hal oo iminka taageero inooga raadinaya hal waddan oo aan saaxiibbo kale haysan. Daahir Riyaale xilligaa waxa uu haystay fursad ah in aan shacabku aanay wax eedahoo badan ka tirsanayn, halka maanta Muuse Biixi uu haysto macnihii uu sameeyey carqalado fara badan oo dadkii ugu faraha badnaa uu xidhxidhay, qaarkoodna uu xayiigtoodii ka qaaday, sida beero iyo baloodho xukuumaddiisu ay ka qaaday, oo dee aynu ka dheregsanayn 7dii sanne uu dalka xukumayey wixii xadhig socday iyo wixii dad ka cabanayay beero laga qaaday amase barakicin baloodho ay deganaayeen. Fursaddaas macnihii fursad ka wanaagsan ayuu haystay halkaa marka la eegana Daahir Riyaale. Waxaa kale oo uu Daahir Riyaale xilligaa haystay dhaqaalaha dalka oo sidan dhaamay.
Halka maanta busaaraddu ay cirka gashay. Markaa markay waxaa soo dhami jiraan, waxaan leeyahay Muuse Biixi, anigoo weliba talo tolnimo oo adeertinimo u soo jeedinaya, maanta waxaa kula gudboon inaad buuggaagii siyaasadda qorto oo aanad doorashada isku hanaqoynin, dalkana aad u qabato doorasho free and fair election, doorasho xor iyo xalaala inaad u qabato oo mataqaanaaye intaas aad credit aad ka dhigato oo doorashadii baarlamaanka iyo degaankeesa saarnaay oo kale aad qabato, taas oo aad ammaan ku lahayd runtii inaad tanna raacsato oo intaa taariikh ka dhigato. Waayo maanta waxa aanad adigoo dee macnihii waxa weeyaan carqalad iyo waxyaabo kala sameeyey oo ku shubasho iyo waxaasoo kale oo dee dalkuna aanu ku sii dhisnaanayn ama se aanad ku xukumi karayn mooyaane, maanta waxaynu ognahay shacab cadceedda isku kaa taagaya inaanu jirin. Shacabkuna waxa uu qaybsami doonaa dadka ku taageersani, waxa uu qaybsami doonaa qaar maalintaas seexda iyo qaar maxaa yidhaahdaaye markay wixii ay kaa qaadi karaan kaa qaata, allaahuma salli calaa Maxamed, madaxa ku tusa, iyo kuwo isbeddeldoonka xisbiga Waddani raaca. Saddexdaasay dadku u qaybsami doonaan. Waxaanaad og tahay oo kuu yaalla inaad tidhi dadkii kuu codeeyey 17-kii fartiinaa eedeen. Markaa su'aal baan ku weydiinaya, ma kula tahay dadkii aad ugu abaalgudday fartiinnaa eedeen inay mar dambe fartooda ku siinayaan? Waa maya. Waxaan kugula talinayaa in aad doorasho inoo qabato aan xagtin iyo xangaroofooyin lahayn oo free and fair ah. Sidoo kale waxaan kuugu ducaynayaa in Ilaahay kuu aqbalo kelmaddii ahayd ha laysku turo oo waar waxa weeyaan haddaynu siyaasinahay ha laysku turo, in Ilaahay quluubtaada taa ku xasiliyo oo tala xuma kolley way.
Maxaa dhici kara haddii la iska dhagamariyo baaqyada ka soo baxaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo jamaahiirta ruuxiga ee urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo sugaya goorta siidhiga cadaaladda lagu soo dabaalayo dalka uu ugu dhufan doono Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ah darawalka siyaasadda Somaliland? Ururka Horseed waxa uu weli ku doodayaa kuna taagan yahay dariiqa saxda ah ee doorashooyinka Somaliland. Waxa uu dirayaa fariimo iyo baaqiyo, waxa uu u tidhayaa qaranka Somaliland, balse dhammaan isagoo ururku adeegsanaya dariiqyada saxda ah ee dastuurka iyo xeerarka ka dheegma. Waxa uu caddeeyey in laga leexday dhabbihii doorashooyinka ee ahayd in doorashada ururada la galo si saddexda xisbi ee usoo baxaana iyaguna u galaan doorasho madaxtooyo. Haddaba iyadoo xisbiyada mucaaradka Somaliland ka faa'iidaysanayaan galdaloolooyinkii ka dhashay dagaalkii Laascanood iyo ciidamadii laga soo saaray Gooja Cadde iyo dalkii oo xaalad laba daran mid doora ah galay, waxay iyaguna fulinayaan damacooda iyo dantooda Madaxweyne Biixi laf dhuun gashay ku noqdeen, qasabna kaga dhigeen in doorashada ururada laysa saaro iyo ta madaxtooyada ama dhammaanba la laabo xeerarkii dalka uu yaalay. Haddaba Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal haddii loo joojin waayo qodobada dastuurka iyo xeerarka ka dhegma lan yaraysta isaga iyo deegaanka uu kasoo jeedaba tabashada ay ka qabaan xeerkan guraangurka ee laysku adeegsanayo, in tallaabada uu dhaqaaqaba ay noqon karto mid uu hadhow gar uga yeesho, maadaama uu cid kastaba ogeysiiyey in laysku joojin waaye. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed dhammaan baaqyadii ugu diray xukuumadda talada dalka haysee Kulmiye ayaa sida la qabo waa iska dhaga tirtay. Haddaba arrinkaasi waxaa ka dhalan kara, sida ay daneeyaasha arrimaha siyaasaddu qabaan, in deegaanada ururka iyo taageerayaashiisuba ay ku xoogan yihiin oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd iyo deegaanada kale ee ururku ay kasoo jeedaanba ay noqon karaan qaar aan la keenin sanaaduuqda codeynka, oo halkaas iyaduna ay ka dhalan karto caqabad kale oo weyn. Haddaba qoraalkan ka soo baxay goordhoweyd ururka siyaasadeedka Horseed isna waxaa lagu sheegay in xaaladda dalku iyo duruufaha ku xeeran iyadoo la eegayo, haddii laysku joojin waayo oo tabashada ururka qabo isagoo adeegsanaya xeerarka dalka loo joojin waayo, in tallaabo kastoo ku habboon ay qaadi karaan ururku. Warqadda ka soo baxday ururku waxay beesha caalamka iyadana lagu furay in doorashada aan laysla ogolayn oo Somaliland ka dhici kartaa aanay jirin. Xaaladda dalka ayaa kacsan, taageerayaasha ruuxiga ee ururka Horseedna waxay sugayaan goorta siidhiga cadaaladda uu ugu dhufan doono Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.